Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waxaan ku suganahay weli magaalada Yucub. Saad arkaysaan, waxaa iga dambeeya board uu ku qoran yahay Alla Aamin Hotel. Hotelkan ayuu ku saabsan yahay barnaamijkeena maanta. Waxaan rabnaa inaan hotelkan aan qol ka degno oon ogaano qiimayaashiisa iyo adeegiisa. Sidoo kaleta magaaladani waxaan aamini waaya inay leedahay hotelka noocan oo kale ah. Waad ila arki doontaan intaanan gudaha gelin. Let's go. Waxaan isla eegaynaa hoteelka iyo qolku ka kooban yahay. Saad arkaysaan, boorsadaydii iyo daroontaydii yareed baan iska wataa. Waxaan rabaa caawa insha Allah inaan halkan deganaado oo aan eego adeegii sarfeeska hoteelkani leeyahay. Aad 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 buu u fiican yahay, aad buu u fiican yahay. Waa ku salaam saaxib.
Saaxiib, waan kaa qaaday.
Ma adaa jooga hoteelka?
Haa walaal.
Haye, waxaan rabnaa inaan caawa qol hoteelka ka degno.
Ayo, waa diyaar.
Diyaar ba?
Haa, waa diyaar weyn.
Haye, mikrofonkan halkaas bidhanka xidho. Qolku hoteelku waxaan rabnaa inaan isla eegno qolalka uu ninkan inageyn doono hoteelka iyo qaabka uu yahay insha Allah. Nari. Qolkan saddex sariirood baa leeyahay, nocma?
Haa, qolkan waxaa weeyaan qolkan waa double. Sariirta waa la degan yahay. Labada sariirood kala bannaan yihiin. Qiimihiisu aad buu u jaban yahay. 300 riyaal weeyaan.
Halkii sariir ba?
Halkii sariir baa 300 riyaal.
Marka waa layla degay, waa layla soo degi karaa?
Waa lagula degayaa, haa.
Marka hal
Sariirta waa la degan yahay, labada sariirood kale waa la soo degi karaa, waa caadi.
Marka iminka kanan anu haddaan kiraysto, kuwa kaletana waa la soo degi karaa?
Haa. Haa.
Okay, sax. Qolal kalena hoteelku ma noocan ba?
May. Single baa jira.
Oo singlekiisu waa noocan?
Singlekiisu waxa weeyaan showerkii uu leeyahay, muraayadii uu leeyahay, suuliga guduhu ku leeyahay, waa double, laba sariirood oo macnihi lamaanaha kale loogu talagalay.
Haa, aad iyo aad. Ma soo arki karnaa qol ka mid ah qolalkaas?
Haa, waan soo arki karnaa.
Haye waay, naari.
Hadda laakiin waa la degan yahay.
Hadda waa la degan yahay.
Haa.
Laakiin waan arki karnaa.
Waan arki karnaa, haa.
Maadaama rabno inaan qiimeyno.
Haa.
Haye waay, naari. Gurihiisa ma go'ata?
Gurigiis?
Ah.
Haa, wuu inoo horeeya.
Sida arkaysaan.
Qolka dhammaantood waa lagu jiraa. Qolka doubleku waa kuwan.
Qolkan waa noocma?
Qolkan waa single.
Ee, geli qolkan.
Single weeyaan walaal.
Qolkii singleka ahaa.
Qolka singleka weeyaan, ah.
Qolkani waa VIP ah, maasha Allah. Wow. Qolkan waa noocma?
Qolkan waa single, suuliga guduhu ku leeyahay, lamaanaha loogu talagalay, sidaa weeyaan.
Waana qolkii ugu VIP san hotelka.
Haa.
Okay, hadda waxaan isla eegaynaa hoteelada. Inta badan waxaa laga qiimeeyaa suuliyaashooda iyo nadaafadooda. Marka insha Allah waxaan eegaynaa suuliga. Wow, suuligiisa maasha Allah. Sida arkaysan, showerkii buu leeyahay, xaggana biyihii buu ku leeyahay. Magaaladani waxay inta badan ku fiican tahay biyaheedu waa ma go'aan, waa magaalo biyo badan oo waxa ku yidhi waxay ka mid tahay gobolka Doolo marka la joogo magaalooyinka ugu biyaha badan. Saan barnaamijka hore oo aan ugu warramayey markaan geela barnaamij ka sameynaynay. Qolkanna wuxuu ka mid yahay qolalka ugu VIP san hotelka marka la joogo. Waad arkaysaan uu diyaarsan yahay. Qiimihiisu markaa imisuu noqonaya?
Qiimihiisu wuxuu noqonayaa 500 oo riyaal.
500 oo riyaal. Adeega uu dheer yahay oo kaliya qolal kala dheer yahay muxuu yahay?
Shaambadii uu dheer yahay, biyihii uu dheer, muraayadii uu dheer yahay, shanladii iyo wuxuu dheer yahay muraayadii.
Okay, maasha Allah. Wow, waxaa kaloo meesha ka maqnayn maraawaxadii, maadaama magaaladan magaalo leyr ay tahay. Maraawaxadii baa iyadana ayaa halkan ku qaba hadda, ayaa halkan iyaduna ayaa ku dhegan. Sidoo kaleeto waxaa yaala sijaayadii. Dad islaam ah ayaanu nahay. Inta badan waxyaabaha ku ammaanaa wuxuu yahay hoteelada Soomaalida ama dadka islaamka ah kama waayso kitaabka Qur-aanka iyo sijaayadda ama salliga salaada lagu tukado.
Waa ka halkan ugu yaala. Mar kasta oo aan hotel booqanayana kama tagno oo waan idin tusaa. Wuxuu ka mid yahay serviceka uu sida khaaska ah u leeyahay hotelkan. Saaxiib yaal, saaxiib, waxaa tiri qolkan waa 500 oo riyaal qiimihiisu.
Haa, 500 riyaal weeyaan.
500 weeyaan qiimihiisu. Qolkan inagu ma degayno, waxaan degaynaa qolka 300-a. Qolkaas insha Allah haddii aan la yidhaahdo ayaynu 24-ka saac soo socda ku qaadan doonaa. Berito hole waxay naga dhammaanaysaa lacagtu 12-ka duhurnimo.
Haa, 12-ka.
12-ka duhurnimo. Okay, haye waaye. Xilligaas ma insha Allah isla socon doonaa. Qolal kale oo dhan waa la degan yahay. Waxaan rabnaa inaan degno caawa qolkaas, maadaama la yidhi qolal kale way bannaan yihiin, laakiin saan arkayno qolalkan waxay leeyihiin shower. Qolkaas shower kalena lama heli karo. Aad iyo aad buu muhiim yahay. Suuligiisa markaa kaa banaanka, suuligiisa xaguu ku yaallaa?
Suuliga xaggana ku yaalla, xaggana ku yaalla, labada dhan.
Labada dhan buu ku leeyahay.
Kaa doonto fadhi iyo mataqaanaa.
Suuligiisa iminka kan waa showerki miya?
Haa, shower weeyaan.
Labadiiba. Soo gal. Suuligiisa maasha Allah showerkii buu leeyahay. Saad arkaysaan aad buu fiican yahay.
Kuwa banaanka oo fadhigaana uu leeyahay waxaa kala ah.
Kaletana waa suuli. Labadaba qabowsii fadhi labadaba uu leeyahay. Xag dhanka kaletana maxaa tiri?
Haa, fadhi uu leeyahay isaguna.
Fadhigii buu ku leeyahay dhanka kaletana. Saaxiib yaal, waxaan rabaa haddaba maadaama qolkan aan laigu yidhi qolalkan ba wax ka bannaan yihiin singalka, waxaan rabaa inaan gees baan weligay Allaha jeclaa inaan sariirtaas seexdo caawa oo deganaado caawa. Sariirtan insha Allah haddii aan la yidhaahdo beritoole ayaa lacagteena naga dhammaan doontaa. Kaale hadda saaxiib Ashraf. Waxaan weydiin doonaa lacagteenu xilliga ay naga dhammaanayso iyo sidoo kaleeto waqtiga. Tusaale kaleeto caawa haddaan qolkan aan kiraysto, xagga soo istaag. Haddii caa tusaale kaleeto qolkan aan caawa sariirtan aan kiraysto, xilliba beritoole mise saac ayay lacagta iga dhammaanaysaa?
Haddii aad caawa qolkan degto, maanta waa hadaad timaado ilaa duhurkii, hadduu Ilaahay yidhaahdo berri 6 saac markay tahay ayay kaa dhamaanaysaa.
Beritoole 6 saac bay iga dhammaanaysaa lacagteyda, waan ka bixi karaa. Okay, xilliga xilligiisa baan ka baxayaa, laakiin maadaama hadda galab tahay berito 6-dan ka baxayaa oo dee.
Galabta markaad timaado, haddaad duhurka timaado, haddaad galabta timaado, haddii aad caawa timaado, 6 saac berri maad ka baxaysaa.
Sax, laakiin haddii aan waqtigu aan ku darsado lacagta lagu leeyahay?
Haa, waa lagu leeyahay lacagta.
Waad iska bixinaysaa.
Haa.
Lacagta maxaad ugu tiri qolkan?
Qolkan sariirtii waa 300.
300.
Haa.
Sariirtii.
Waana double oo waa lagula soo degi karaa.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Jiradiyo xanuunkiyo jaawareerkan caashaqa, jiriricada oogada urkayga jamashada, jiriricada oogada urkayga jamashada. Jiradiyo xanuunkiyo jaawareerkan caashaqa, jiriricada oogada urkayga jamashada, jiriricada oogada urkayga jamashada.
Saaxiib yaal, sidoo kaleete waxaana loo joogtay eedaday oo ah mulkiilaha hoteelkan dhistay, waqti badanna gelisay inay hoteelkan magaaladan Yucub ay ka dhisto, baahi badanna ay u qabtay. Waxaan rabnaa inaan su'aalo yaroo kooban aan weydiino eedaday. Eedo, Xilli ma ayaad hoteelkan dhisteen?
Eedo.
Maxaana idinku dhaliyay inaad hoteelkan aad magaalada ka dhistaan?
Marka horeysa waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa eeda nagu dhaliyey baahida magaalada haysaan aragnay, masaafurka iyo dadkii maaragtay socotada ah iyo dadkii magaalada deganaa, iyadoo meesha hoteel la'aana yaan aragnay hoteelka baahida u haysa. Markaasaa waxaa nagu dhalatay inaan dhisno hoteelkan.
Inaad dhisto.
Sidee bay macaamiil ay u leedahay, maadaama meeshan marka hore dee hadda iminka wiigan dhexdiisa lagu dhawaaqay inay meeshan ismaamul tahay, intii ka horreysayna hotel ma lahayn?
Wallaahi
Sidee bay macaamiil ugu helaa?
Wallaahi ma xuma. Markii hore waa lala qabsan la'aayo, dadku dee mayna fahansanayn meesha hotel inuu ku yaalana mayna ogeyn. Wax oo maaragtay maanaan u samaynin, maaragtay la ogeysiisa maanaan u bixinin.
Maadaama ay ahayd meeshu qabale markii hore meesha aad ka dhisayseen hotelka, waxaad tiri 2021-kii baan dhisnay.
2021-kii baan dhisnaa.
Maadaama 2021-kii aad dhisteen, meeshan ay qabale ahayd, qabalayaasha lamida male baan filaya hoteelada sidan oo kale ah.
Maleh. Maleh. Maleh, maleh. Qabalay male.
Dadkeedu sidee bay ula qabsadeen oo inay hotelkii soo degaan? Sidoo kaleto dadka waddada sidee bay ku ogaadeen inuu meeshan ay hotel leedahay?
Deegaanka dadka joogaa u sheegay, reer baa lasoo gaadhi baa iman, dad wada, waxaa la dhihi meelaha seexanana siiya, hoteelka aadaa la dhihi. Aaway hoteelka? Hoteelku waa kan. Siiba waxay u daran tahay markuu roobku joogo. Marka hoteelku saasaa kolkii hore lagu bartay.
Maasha Allah.
Maaragtay dadka ayaa soo dhiirageliyey.
Marka macaamiishiisuna aad buu u fiican tahay hadda, waa aad baa loola qabsaday.
Macaamiishiisu aad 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 bay hadda u fiican tahay, haddana wayba kasii daran tahayba.
Hoteelku waa laba qaybood buu ka kooban yahay baana lagu yidhi oo waana soo aragnay.
Laba qaybood buu ka kooban yahay. Qayb waa single oo waa VIP weeyaan, oo alaabtiisa iyo suulidiisa iyo shaawarkiisa guduhu ku leeyahay. Oo maaragtay waa qayb, qaybna waa sariirti, waxaa taala saddex sariirood baa qolkiiba taala. Marka sidaa weeye eedo, insha Allah.
Qiimayaashiisuna waxaana lagu yidhi?
Qiimaha qolkaas singalka ah waxaa weeye 500.
Ka shower kale.
Ka shower kale. Waa 500 oo riyaal.
500 oo riyaal.
Kan kale waa 300 sariirtu.
Runtii qiimihiisu aad iyo aad buu u jaban yahay. Marka meelaha caasimadaha ama meelaha waaweyn, magaalooyinka waaweyn loo eego, qiimaha hoteelkan markaad eegto, hoteelka qaabkuu yaallo iyo qiimihiisu isma le baan anu leeyahay, oo qiimihiisa aad u jaban, waayo qol shower leh oo haddana suuligiisa gudaha ku leh oo aad nadiif u ah oo sariirtiisa iyo alaabtiisa ay wada cusub yihiin oo 500 oo riyaala caqligaaga kuma siinayo.
Loo fiiriyo.
Waxaan halkan aan dadka safarka ku ah aan ugu baaqayaa ama iyagoo safarka ee ku mara magaalada Yucub soo mara, magaaladan waa maadaama tahay magaalo ganacsiyeed dadyo badan iskugu yimaadaan, sidoo kaleete safar ku maraan, lagana yaabo inay raadiyaan iyo inaysan ogeyn in hotel meesha ku yaallo, inay raadiyaanna laga yaabo meel ay degaan. Waxaan dhihi lahaa hotel ayaa halkan ku yaalla casri ah, qiimihiisuna aad buu u jaban yahay. Qolka singalka ah waxaa la siiyaa 300, waxaa lagu degayaa 300 oo riyaal. Qolka Double-ka ahee saddex sariirood yaalaan waxaa lagu degayaa 300 oo riyaal min sariirtiiba.
Single.
Sidoo kaleto qolka singalka ee VIP da waxaad ku degaysaa qolka ugu VIP san 500 oo riyaal. Oo run ahaantii haddii doolar ahaan aan idinku sheego aad qoslaysaan, idinku sheegi maayo hadda doolar ahaan, laakiin Etoobiyaan ahaanta ku qaata, aad buuna u jaban yahay. Halkan hala yimaado. Sidoo kaleto waxaad kala soo xiriiri kartaa nambaradan shaashada ku xidhan, lacalla haddii aad rabto inaad magaalada markaad soo geliso kale inaad qol lagu sii qabto, nambaradan ayaad nagala soo xiriiri doontaan insha Allah.
Way soo hadlaan, ha, insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsantahay eedo.
Waa mahadsantahay eedo.
Dad bulsho badan ayaa insha Allah ka faa'iideysan doona haddii la yidhaahdo.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Annagana nagu faraxsanahay inaan maanta kusoo booqano.
Insha Allah, idinkana waad mahadsantihiin.
Adaa mudan eedo.
Waxaan rabaa ina madaxweyne Mustafa dhaho waad mahadsan tahay madaxweyne, maadaama oo deegaankana uu waxoogaa yar xaqirnaa, maantana aan leeyahay wuu istaahilaa inuu helo ismaamul magaalo, wax ka weynna aanu rajaynayno.
maadaama inuu helo ismaamulka
Waxaan leenahay madaxweyne waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Hambalyadan waxaan ka dabageynaynaa maadaama isbuucan magaaladan waxaa laga dhigay ismaamul magaalo Yucub la yidhaahdo, maadaama in badan ay santar ahayd magaaladan. Sidoo kalete magaaladan daroonta korka muuqaalada ayaad arki doontaan. Magaaladan runtii in badan 100 sano in ku dhow ayay ahayd santar, umana qalanto oo markaad gobollada qaar le gobollada la egtay magaaladani, waana magaalo ganacsiyeed aad arkaysaan maca hoteelada ku yaalla qaabka u yaalaan. Hambalyadaasna madaxweynaha ayay eedada u dirtay. Waad mahadsantihiin, insha Allah nala socda.
Jiradiyo xanuunkiyo jaawareerkan caashaqa